Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barta xidhiidhka bulshada ee TikTok waxa ay ka mid tahay baraha bulshada ee sida weyn ugu fiday bulshooyinka adduunka oo dhan, gaar ahaana ay dhallinyarada iyo dadka da'da dhexe ahi ee Soomaalida ahi aadka ugu waasheen muddooyinkii dambe. Waa bar bulsheed oo xawaare ku socota marka loo eego sida ay maalin walba kumanaan kun oo qof ugu soo biirayaan uguna adeegsanayaan, ilaa uu noqday kan xawaaraha ugu sarreeya ku socda marka la barbar dhigo isticmaalka baraha bulshada ee kale. Inkasta oo aanay jirin daraasad rasmi ah oo ballaadhan oo lagu sameeyey dhibka dhaqan ee uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay in uu TikTok noqday kan ugu liita uguna xun ee saamaynta taban ku yeeshay anshaxa dhaqanka, dadnimada, xaaladda nafsiyeed ee qofka iyo guud ahaan burburka damiirka qofka, kaasoo ka gudbaya qof una gudbaya bulsho ilaa qaran. Mowduucan waxa aan ku faahfaahin doonaa 11 arrimood oo applicationka TikTok ku burburinayo habnololeedka qofka Soomaaliga ah, dhaqankiisana ku doorinayo ilaa uu da'dii dhexe ee xoogga ummadda ahayd u beddelayo qalfoof aan dadnimo iyo damiir nool toona lahayn, oo aan kala garan karin muhiimadda wakhtigiisa, waxa dhaawacaya sharaftiisa qofnimo, damiirkiisa daxal ku fuulayo oo u mirdhaya sidii birta oo kale, ilaa uu kala garan waayo waxa wanaagsan iyo waxa xun oo uu ka hoos maro xayawaanka. Waxa uu TikTok saamayn xun ku yeeshaa xaaladda caafimaad ee nafsiga ah iyo dhammaanba halbeegyada nolosha. Waxaanu u gudbaa xataa qof aan isticmaalin inta uu ka gudbo kan ku mamay ee ku bahaloobay isticmaalkiisa. Sidee iyo qaabkii? Waa su'aal aan kaga jawaabi doono inta aan ku guda jirno mawduucan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuceenna. Halkanina waa Qaamuus. Qodobka koowaad ee burburka dhaqan ee uu Soomaalida ku hayo waa go'doon bulsheed. Inkasta oo xaaladda TikTok ku wajahan yahay la macaamilka arag dhegaystayaasha, muusig ama codna lagu madadaalanayo, haddana taa beddelkeeda qofka adeegsadaa deganaan ama nafisaad kuma dareemo in uu mar walba muuqaal iska soo duubo oo bartan soo dhigo. Waxaanu dareemaa cidhiidhi nafsi ah iyo go'doon uu ka galo bulshada. Waxa uu noqdaa qof go'doonsan oo aan lahayn xidhiidh bulsheed oo wanaagsan. Ma haystaan dad daryeeli kara xidhiidhka bulsho ee ay uga baahan yihiin, waxaanay ka doorbidaan mar walba in ay ku koobsadaan shaashadaasi taleefan ee ay iska hor lulayaan ee sida daroogada u soo qabanaysa mar walba, daqiiqadna aanay ka maarmi karin. Laba, wakhti iyo tamar uu ku lumiyo. Adduunka waxa ugu wanaagsan ee qofku haystaa waa wakhtiga oo uu uga faa'iidaysto wixii anfacaya adduun iyo aakhiraba. Dadka ku bahaloobay isticmaalka TikTok waxay hawshiisa ku qaataan saacado dhaadheer, mar ay iska duubayaan muuqaal, mar ay baahinayaan iyo mar ay u diyaargaroobayaan sidii ay isaga duubi lahaayeen muuqaal cusub. Waxa ay ku bixiyaan wakhti iyo lacag badan natiijo la'aan. Inkasta oo qaar laga yaabo inay lacag ka helaan, haddana waxaa hubaal ah in inta ugu badan Soomaalidu aanay waxba ka helin. Qofka aaladan ku bahalooba ama ku baaba'aa ma yeesho hal abuur qofnimo, barashada xirfad cusub, ku xidhnaanshaha masaajidka iyo goobaha ruuxda lagu dhiso ee uu qofku ku cibaadaysto. Xooggiisa iyo wakhtigiisaba waxa uu ku bixiyaa aaladan. Saddex, qaawanaanta iyo fusuqa, anshaxumada dhinaca jinsiga. Inkasta oo barnaamijka TikTok aan marka hore 100% loogu talagelin in sidan loo adeegsado, haddana waxaan aragnaa gabdho waaweyn, yar yar iyo dhexdhexaadba leh, da' kasta oo inta ay isa soo qaawiyaan dhammaanba xubnaha jidhkooda goobtan ku soo bandhigaya. Waxa ay samaynayaan qoobka ciyaar, waxaanay muujinayaan qaarka hore iyo qaarka dambe oo aad is odhanayso waa ayo cidda gabdhihii Soomaaliyeed sidan u baabi'isay. Tuxaas ah oo la qabo ilaa mid imaka uun qaangaadh ah waxa ay noqdeen sidii aalad jinsi oo aan noolayn, waa madaamad ama toys. Baadhitaano lagu sameeyey TikTok waxaa lagu ogaaday in dumarka Soomaaliyeed ka mid yihiin kuwa ugu isticmaalka xun marka xaaladan la joogo, waxaanay muuqaaladoodu ka gudbeen qaarad ilaa qaarad, iyada oo hilbahooda bannaanka yaalla la daawanayo gaal iyo muslimba. Qodobkan saddexaad waa ka uurkutaallada ku noqday waalid kasta oo Soomaaliyeed oo rajaynaya inuu korsado ubad akhlaaq leh. Waata uu ka gam ilaayahay qof kasta oo leh damiir nool oo u damqanaya mujtamaciisa. Afar su'aalood oo dadka madaxooda ka weynaaday waa iyaga oo isweydiinaya: maxay inantu sidan isugu soo qaawinaysaa oo ay isku lulaysaa? Maxay ka filaysaa in ay beddel ahaan ugu soo noqoto damiir xumadan ay samaynaysaa? Damiirlaawayaasha ragga ah ee intaasi ku dhiirigelinaya gabdhuhu in ay sidan yeelaan, maxay iyaguna rabaan? Qodobkani waa kan ugu daran ee burburka ummadnimo inagu ah. Iyada oo aan lahayn jixinjix iyo xataa dareen nool ayay iyada oo qoslaysa dhammaanba qaarkeeda hore iyo qaarkeeda dambe soo bandhigaysa. Waa arrin argagaxle. Qodobka afraad, hoyga xadgudubka iyo tacadiga jinsiga. Maadaama abkani kuu oggolaanayo in aad la wadaagto adduunka oo dhan Waxa uu hoy u yahay fursadaha qof kasta oo damiir laawo ahi ku kacayo. Aflagaadada, cayda lafjabka ah, dhaleecaynta, quudhsiga iyo guud ahaan xaqiraadda oo dhan waa astaamo lagu yaqaano falceliyayaasha muuqaalka qofku soo dhigo faallada ka bixiya. Gabadha isa soo qaawisa ee iyada oo islulaysa muuqaalkeeda soo dhigtaa waxa ay ugu yaraan la kulmaysaa kumanaan kun oo fariimood oo intaasiba ku jiraan. Waxaana u sii dheer oo kale in xataa haddii fursad uun laga helo lagula ballamo, kadibna loo geysto tacadiyo jinsi iyo kuwa jidheed. Qodobkani waxa uu leeyahay TikTok waa hoyga xadgudubka lagu baabi'iyey kumanaan gabdhood oo siyaalo kala duwan loogu baabi'iyey tacadiyo jinsi noloshooda. Qodobka shanaad, isha magacdilka iyo ceebaynta. Iyada oo dhaqanka Soomaalidu marka horeba ahaa mid afka xoogluhu awood leeyahay, ummadduna ay tahay mid hadalka iyo borobagandaha wax isku gaadhsiisa, aaladda TikTok waxa uu noqday isha ama goobta qofka lagu magacdilo. Dad badan ayaa muuqaaladooda lagu sameeyey dib u habayn oo loo isticmaalay ceebayn iyo magacdil, xataa kuwa aan isticmaalinba. Kuwa isticmaalana waxaa mar walba si fool xun looga faa'iidaystaa sawirkii ama muuqaalkii foosha xumaa ee uu goobtan soo dhigay, taasi oo qofka isticmaalaha ah ku keenta marka dambe in uu isku buuq ku dhaco ama uu waasho oo uu noqdo xaalad dhimir ah oo culus. Qodobka lixaad, ismoodsiin inuu qofku muhiim yahay dadkana soo jiidanayo. Dadka ugu badan ee isticmaala TikTok ee adduunka oo dhammi ka siman yahay waa in qofka ku mamay ama ku bahaloobay isticmaalka TikTok ee sida xun u adeegsanaya uu isu qaato qof la jecel yahay, qof naxariis badan dadka u haya isna loo hayo, qof saaxiibtinimo wanaagsan oo dadka soo jiidanaya. Waxa uu ismoodayaa qof saamayn leh oo dadka soo jiidanaya, waxaanu jarka jahannamo kusii dhacayaa mar kasta oo loo soo qoro ereyo dhiirigelin ah sida "Maasha Allah", "Hore u soco", "Qof qiimo badan" iyo wixii la mida, oo ah ereyo munaafaqnimo oo ka imanaya damiir dhintay oo la mid ah kuwii rasuulkeenni mudnaa ee Moxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu ku tilmaamay diyuus, oo ah qof ehelkiisa la jecel xumaan ama aan ka dhiidhiyahayn, balse taa beddelkeeda ku faraxsanba. Gabadh Soomaaliyeed oo inta ayse soo qaawisay xubnaheeda lulaysa, ka u soo qoraya "Maasha Allah, qof sharaf badan", maxaynu u naqaanaa kaasi? Maxaynu ugu yeedhnaa? Idinka ayaan idiin daayey, bal hadda waxaad u bixin doontaan. Qodobka toddobaad, isdilid. Isticmaalayaasha TikTok waxay hadda ka gudbeen marinka fidiyoyada wax isyeelidda ah. Waxay qaarkood ku hor ciyaaraan si ay muuqaallo saamayn yeesha u sameeyaan goobo waddooyin ah oo halis ah, sida marinada tareennada, jidadka gaadiidka dheereeya iyo goob kasta oo halis ah, si ay isu muujiyaan oo ay u kordhiyaan tirada dadka ku xidhan ee followerska u ah. Qodobkan toddobaad inta badan wuxuu saameeyaa dadka dibadda. Qodobka sideedaad, murugada. Soomaalidu waxa ay kala siman yihiin ama kala mid yihiin shucuubta kale ee adduunka ee isticmaala aaladan ee la nool xaalad muruga ah. Ma helaan farxad nololeed, balse taa beddelkeeda waxa ay ku nool yihiin nolol aan macaan lahayn oo farxaddu ku yar tahay oo murugo leh. Isticmaalayaasha TikTok haddii ay ku guuldaraystaan inay helaan rabitaankooda aqbalaadda dadka ku xidhan, waxay taasi ku keentaa walaac, cadaadis iyo niyad jab, waxaanay ku noolaadaan xayndaab murugo ah. Qodobka sagaalaad, ismiidaamin. Haddii ay hoos u dhacdo sumcadda ama dhammaadka naxdinta leh ee adeegsadaha aaladdan TikTok, waxay u horseedi kartaa fikrada xataa gaadhsiisan inuu ku fikiro inuu isdilo, maadaama ay qofka aaladan ku waasha ay ku yaraato alla ku-xidhnaantu. Waxay ku keentaa inuu sidii gaalada oo kale ku fikiro inuu isdilo haddii uu dareemi waayo in dadku muhiimad siinayaan. Qodobka toddobaad, lamaanayaal adhaxjab ku ah dhaqanka, dad badanina u qaataan kuwo ku dayasho mudan. Aaladda TikTok waxaa si xawli leh ugu soo badanaya lamaanayaal sheegta in ay isqabaan oo intooda badani ku nool yihiin dalalka qurbaha, sida dalalka Bariga Afrika, Kenya, Uganda iyo dalalka kale ee reer galbeedkaba. Xataa qaarkood dalka gudihiisa ayay ku nool yihiin. Waxa ay mar walba soo dhigaan muuqaallo iyaga oo isku maran, samaynayana dhaqanno aan laa'iq ku ahayn bulsho Soomaaliyeed oo Muslim ah, dhar qaaqaawan xidhan, fariinta ay gudbinayaanna tahay in ay yihiin lamaane isku faraxsan oo isjecel. In badan oo da'yar ahina waxa ay ku sirmaan ama ay run moodaan dhalanteedka beenta ah ee matalaadda ah, waxaanay rajeeyaan inay helaan lamaane sidan u jecel ama u koolkoolinaya dadka hortiisa. Lamaanayaashaasi qaarkood waxa ay muuqaalkooda soo raaciyaan xataa ubadkoodii oo ag taagan ama ag joogjooga, oo arkaya waalidkood oo anshaxumadan ku dhex jira. Gabadh uur leh oo caloosheeda dadka la wadaagaysa, mararka qaarkoodna kii qabay uu caloosha u salaaxayo malaayiin qof hortooda. Waa wax lala yaabo iyo dhaqan doorsoon inagu habsaday. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad waa fursad raadin ama raadin lamaane. Gabadh iyo wiil kasta oo xataa marka horeba aan ku wanaagsanayn inuu dadka soo hor joogsado Oo uu la hadlaa waxa uu ku dhiiran yahay oo uu xariif ku yahay inuu qolkiisa hoosta ka soo xidho oo halkan waxa uu doono ku sameeyo. Waxa uu ilowsan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu arkayo daqiiqad kasta, balse taas dan kama laha. Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin dadyow TikTok ku raadiya soo jiidasho lamaane ay si kasta uun xidhiidh ula yeeshaan. 100% xidhiidhada ku yimaada aaladan TikTok waxa ay noqdaan kuwo aan guulaysan ama guuldarro ku dhammaada. Waxa ay ku dambeeyaan sino, kufsi, darooga isticmaalid, fusuq iyo dhaqan xumo xaddhaaf ah oo dhan. Waxaana hubaala ah in lamaane kasta oo goobtan ka raadinaya caannimo ama in uun shilimaad kooban in uu if iyo aakhiraba sidaasi ku seegayo, qoyskiisuna aanu noqon doonin qoys barakaysan oo mujtamaca wax ku soo kordhiya. Hadduu qoysku burburana, waxa burburaya bulshada. Bulshada meel wada degani haddii ay burburtana, qaranka oo dhan ayaa burburaya. Saaxiibayaal, mawduucaas kooban intaas haynoo joogo. Aniga oo muddo ka warwareegayey in aan aaladan TikTok ka soo hadlo, balse waa ay ka fursan weyday si aan in uun bal fariin ugu gudbiyo mujtamaca Soomaaliyeed in ay in uun ka faa'iidaystaan ama wacyigelin ka sameeyaan si ay ehelkooda ugala dabaashaan mushkiladan weyn ee aynu wajahayno. Intaas ayaynu mawduucaas kaga gudbi doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.